Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuha. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii ilaa yiraahdo, sida kheyrta u sameynayso rooti yar oo dhexda gelinaya alaabta sambuuska oo aana foorno gelinayno, maqlaha ku sameyn doono, uguna talagalay gabdho badan oo joogaan Africa oo ila soo xiriira inay samaysan karaan. Sidaan ujeedaan hadda kusoo baxay oo aada u quruxda badan, maasha Allahda ah. Maxaan ka hirgelinay marka? Maxaana ka sameynay? Waxaan samaystay qudaarta oo maxay ahayd toole oo alaabta anigu talagalay sambuuska oo ii diyaarsanayd. Kadib waxaan soo qaadanayaa cajiinkii aan qasanayaa si cajiinkii u qasay. Marka cajiinka waxaan soo qaatay maxay ahayd toole koob subag ah, xabad ukun ah, xabad khamiir ah, cusbo, caano barax oo qandac ah, sokor iyo burkii. Aloor khamiirka aan maanta wataa maha khamiirka freeshka ee aan Africa laga helin. Waxaan wadaa khamiirkii Africa ee quruuraxa ahay, si aan yacni aad si fudud ugu samaysataan oo aydan u raadinin khamiirka aniga aan isticmaalo ee ah khamiirka freeshka ah. Marka maxaan sameynaynaa hadda? Hadda insha Allah hawshaan bilaabeynaa. Oga, hadda waxaan ku shubayaa caanihii iyo biyihii isku dhex jiray aan ku shubay. Waxaan soo qaadanayaa hadeertaanito maxay ahayd toole kas yar oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa adigu qaada ama qaada iyo wax yar oo sokor. Waxay ku xiran tahay heerka cajiinka arta. Anu cajiin badanaan samaysanayaa, cajiinkaas badan oo aan waxyaabo badan ka hirgelin doono hadhowti. Laakiin hadeertaan hadda waxaan soo qaatay maxay toole khamiirkii oo ku jiray maxay toole bahasha oo khamiirkaas caadiga ah oo Africa laga hela ah aan ku shubay. Intaasaan isu qasaya, cabaaraan meel dhiga, waa soo qamiiriyey, waa ka tegay. Haddaan kusoo noqday. Markuu soo qamiiray waxaan ku shubayaa maxay toole ukuntii aan ku darayaa, subagii aan ku darayaa. Kadibna waxaan ku bilaabayaa insha Allah qasitaankii, inaan cajiinkii xasho aan ku bilaabi doonaa. Marka hadda meeshaan waxaa noogu jira caanihii iyo biyihii isku jiray, waxaa noogu jira maxay tahay sokortii, cusbadii, khamiirkii, ukuntii, subagii. Intaasaa meeshaa noogu jirta. Intiian gacanta la galaya waa isku baabi'inaya. Markaan baabi'iyo waxaan ku bilaabayaa hadeertaanito ii sheegeen burkii. Burkaan qasitaankiisa ku bilaabaya. Adiga burkaasaan ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya ilaa aan ka helo cajiin sidaan ah. Waa kana marka cajiinkeena, soo ma jeedid, oo si fiican u qamiirsan, jileec ah, asaga dhanba isku dhex dhacsan oo maasha Allah eh. Hadda maxaan sameynayaa? Kasiraan ka goosanayaa aniga, because wax badan ugama baahni hadeertaanito. Kasteydaan ka goosanayaa, saasaan u dhahayaa gacanta, yani meesha ku celcelinayaa si uu isku raaco, uu asaga dhanba u noqdo lastic, yani uu isu dhex galo. Kadib markaan saas dhahana waxaan sameynayaa kiskis yar aan u jaraya haddii Alla idmo, oo aan saxaayo intii kuusee markaas adigu aa rabto aa ugu talagashaa ka dhigaysaa. Saan markaan ka dhigay oon soo saxay, hadeertaaniti waxaan sameynayaa saddex xaba adiga ugu badnaan, yacni aan idin tusayaa. Inta kaleeto le anaa hawshiida kale sii wadan doona bas. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa maxay toole qoriga wax lagu fidiyo. Waxaan qaadanaya hal xabo ayaa kamid ah, waa fidinaya kuuskii yaraay oo qiyaasta adiga ku jirta intaa ka dhiganayso, inta maqlahaagu la egayay ku xiran tahay bas. Saas markaan u fidiyey wax yar waa subag waleeja wuu kacaya. Hadda qamiir asoo meesha saaran uu qamiira, soo uma jeedid. Dhag waxaan soo qaadanayaa raashinkii sambuuska aan ugu talagalay, dhexdaan kaga shubayaa intii markaas tabartaada u tahay, anigoo haddana aan yacni ka badbadinaynin. Normally qof iyo saarta u buuxsan karta, adigay ku xiran tahay saa u buuxsato. Waa kusoo laabayaa geesahan gacanta, jag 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 kaga siina sida ujeedaanba, afkan kaga xiraya gacanta. Marka intaas ku sameeyo hadeertaaneeto aan waxeeyo, waxaan soo qaadan doonaa insha Allah oo hadda aan u baahannahay maqle, yani foorna ma u baahnin, birta oo biidsahana yani oo biisa baana ma idinku tusaayo insha Allah. Waxaa idinku tusayaa sida caadiga ah maqle waxaa waaye birtaawada. Birtaawada sida loogu sameynayo oo caadi ah. Waatana birtaawo caadi oo tan aan canjeerada ku dubto iska duqowday. Birtaawadaan soo qaatay, saliida mariysa ujeedaanba. Saliidda maha saliid oo aan ku shubaya meesha oo dhajaqa dhigaysa, waa saliid maris ah oo fiican. Waan soo qaadaya, waa saarayaa. Dhag geesihii ka xir mar walba, markay subag uu leeyahay ma isku xirmaayo mar walba, adiga gacanta yani saas kula dheh. Kadib waxaan soo saarayaa inta geesahan kasoo saaraya, kuwii kale oo isku soo noqonayna. Waa kana hadeertaanito saana u saaray, daboolan dhab ku siinaya, waa ka degaya, waa ka tegaya, dabka u gaabinaya 10 daqiiqo ugu yaraan ama 8 daqiiqo aan ka aamusaya. Laakiin dabka ugu yar ah haddaa rabtid inay kortaagnaa barkee waxay ku xiran tahay dad dhuxul isticmaalaysa ama qoryo inay kaa dafa dabku. Markaan kusoo noqday saanuu noqday. Hadda dhinaca hoosaan fiirinayna marka suu ka yahay. Wow, maasha Allah, mujeedaa Guduud, maasha Allah. Allo, hadda maxaan sameynayaa? Dusha waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan ku shubay saliid yar oo dhibaca, buraashaan qaatay, beenbeen aan dusha ka marinayaa. Ama adi xaashiyaa qaadanaysaa, yani xaashiyara saas ku dhehaysaa korka, ama masaxa ah u isticmaasho birtaawada, birta caadiga ah aa saliid yar marinaysaa, saasaa dusha ku dhehaysaa beenbeen ah dhac. Waa gedinaynaa haddana. Marka hadeertaanito waa gedinaynaa, yuuna kaa kala jabin. Maxaa yeele asagana subagaa lagu qasay, waa buskud buskud camal, yani wuu baaba, wuu burburayaa. Daboolkiisaan ku celinaynaa, waxaan ka tegaynaa 7 daqiiqo. 7 daqiiqo kadib aan kusoo noqonaynaa oo dabku waa gaaban yahay, yaa dab la sheega ma saarna. Suu noqday marka aan aragno haddana hoosta. Maasha Allah, maasha Allah, saan uu kusoo baxay, waa dhamaatay hadeertaan, waa ujeedaan intas ka badan bisayl ah waa yani foornada wax taas uma bislayseen bes. Marka hadeertaanito waxaan sameynaynaa waa diyaar. Markaanito waa kasoo bixinaynaa meesha haddii Ilaah yiraahdo. Saxankii markaas aad afurka soo saari lahayd aad saaraysaa ama meesha aad ugu talagashay, adoo soos iyo alaab kaleetoole iyo wixii lagu cun lahaa u diyaarinaya. Sidaanuu yahay marka alaab sidaan markuu yahay guud kora uga jeedaan, sida inaan u ogaano marka dhexda iyo qaabku ka noqonayo. Kolley ma dhadhamin kartaane, aragga aan waa kala jaraya marka insha Allah aragga aragtaane. Isaga dhanaan ku dhahay sambuus sambuus usoo carfaaya, waa kaasaa, saasuu dhexda ka yahay, aa ujeedaan. Maasha Allah de nimcada Ilaahay ah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu adaana siiya noo saa-idi intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.